Asalaamu calaykum asxaabteena qiimaha iyo qaayaha leh. Muuqaalkan waxaan ugu hadlaynaa sidii aad ku ogaan lahayd inaad ku guulaysatay loteriga Maraykanka sanadkan 2024. 2024 marka aan leeyahay, loteriga kuu soo baxaya waxaa la yidhahdaa 2024 ayaa la yidhahdaa. Inkastoo aad xariisatay 2023, inkastoo aad xariisatay, haddana loteriga hadda kuu soo baxay waxaa la yidhahdaa, kuu soo bixi doona waxaa la yidhahdaa 2024. Sideed ku ogaanaysa inaad guulaysatay? Adigoo isticmaalaya moobeelkaaga, adigoo isticmaalaya just moobeelkaaga isticmaalaysaa, adigoo gurigaaga joogo, noocuu doono ha noqdo moobeelkaaga. Loteriga qaybo badanaan kaga hadlay, barnaamijyo badanaan kaga hadlay. Igu soo orodna ma ahan. Loteriga in la xareysto waa simple, aad ayay u fududahay in loteriga aad xareysatid. Waa very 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 easy in loteriga aad xareysatid, computerka ku xareyso ama moobeelkaaga ku xareyso, way fududahay. Laakiin loteriga waxyaabaha requirementiga ee la iska rabo ugu muhiimsan waxaa waaye 2 sano oo waayo aragnimo shaqo u dhiganto shaqooyinka Maraykanka waa inaad leedahay, oo 2 sano oo shahaado ah aad ka sidatid, iyo shahaado secondary ah oo 12 sano waxbarashada primarygii secondarygii aad soo dhigatay inaad haysatid. Waa muhiimadda labadaas waay. Labadaas daadan haysan, wixii kale waa nasiib iyo safaaradda aad ku gashid, interviewga aad ku gashid, sida ay ku qiimayso, sida uu kula macaamilo qofka ku wareysanaya interviewga kaa qaadaya. Soomaalida inta badan nasiiba isaga baxdaa. Mar kasta oo aad guulaysatid, waxaa lagugu soo qorayaa safaaradda Nairobi, halkaas oo Soomaalida aad loogu dhibo oo dukumentiyada Soomaalida maba laga aqoonsanaba. Wasaaradda arrimaha dibadda websitekeedaba waxaa ku qoranba in dukumentiyada Soomaaliya aan la aqoonsan, shahaadadaada aan la aqoonsanin, dhalashadaada aan la aqoonsanin, warqad kasta oo ka soo baxdo Soomaaliya aanan la aqoonsanin. Maraykanka ma aqoonsano Soomaaliya. Marmarka qaarkood siyaasiyiinta wuu isaga yeertaa, danuu ka leeyahay, wuu isaga yeertaa, waa magagelyana markaad meesha tagtid suurtagal, laakiin ma aqoonsana. Maxaa la yidhahdaa, dukumentiyadaada ma aqoonsano. Marka aad safaaraddaas lagugu soo qoro, waxaad awoodi kartaa in safaaradda iska bedeshid. Safaarado badanaad ku bedelan kartaa. Kuwa dariska nala ah sidoo kale aad uma wanaagsana, Jabuuti iyo Addis Ababa iyo ma wanaagsano. Waxaa la sheegaa safaaradaha Tanzania iyo Zimbabwe iyo Malaysia iyo maaragtay maxaa la Bangladesh iyo Indiya iyo safaaradaha noocaasa in xoogaha ay fiican yihiin, xitaa Masar iyo meelahaas iyo Morocco iyo haddii aad ka haysatid deganaansho, haddaad ka haysatid waa okay, laakiin safaaradahan kale waa iska dhib badan yihiin, inkastoo lagu baxo dad badanna ay ku baxeen. Intaas waxaa dheer loteriga inay kaaga baxayso lacag aad u badan ay kaaga baxayso. Horena waa u sheegnay, ugu yaraan haddii keliga aad tahay, haddii safaaradahan dhodhow aad tagtid, Jabuuti iyo Nairobi aad tagtid, at least 1200, 1500 meelahaas keliga haddii ay tahay kaa baxaysaa. Haddii dad badan aad tihiinna, lacag badan ayaa kaa baxayso. Haddii Maraykanka aad tagtidna, kaalay guri deg laguma dhahayo, kaalay raashinkan cunna cid ku dhahaysa ma lahan, kaalay shaqadan qabsana cid ku dhahaysa ma lahan. Waa adiga iyo farsamadaada iyo xooggaaga ayaad ku shaqaysan doontaa markii aad halkaas tagtid, Maraykanka tagtid. Weliba waxaa lagu sii weydiin doonaa yaa ku degaysaa, yaa ku biilaaya inta aad shaqa ka helaysid, qofkaasi lacag ku filan ma soo gashaa sanadkii, waxyaabahaasa kaa horeeyo. Si kastaba waxaan filayaa inaad noqon doontid kan ku guulaysta ee bakhtiyaanasiibkan ku guulaysta ayaan filayaa. Waxaan filayaa maanta oo muuqaalkan hadda aan duubayo waa 1 May 2023. Waxaan filayaa 6 May in uu soo bixi doono oo la fiirsan doono. 6 marka ay tahay, waxaa laga yaabaa Maraykanka iyo annaga isku saacad ma nihin. Sidaas daraaddeed waxaa suurtagal ah habeenkii saq dhexe inay ka bilaabato oo maaragtay markii annaga 7da meelahaas, adi 7da inoo tahay, 7da bisha meelahaas ayaan qiyaasaya hadduu Ilaahay rad inaad fiirsan doontid. Waxaana filayaa inaad ku guulaysan doontid. Haddaba adiga oo moobeelkaaga haysto.
Fiirso, waxaa suurtagal ah marka aad xaraysanaysay in ama adiga aad xaraysatid ama lagu xareeyay. Haddii aad xaraysatid ama lagu xareeyayba, waxaan fila haddana inaad haysatid warqaddii confirmation pageki in lagu soo daabacay aad haysatid. Haddii warqaddaas aadan haysan, waa very complicated in aad fiirsatid. Warqaddaas ayaad soo agdhigaysaa. Waxaa ku qoran confirmation number, waxaa ku qoran date of birth, xilliga aad dhalatay, waxaa ku qoran magacaaga kan saddexaad oo magac awowga ah. Intaa keliya wax lagaa rabo. Confirmation numberka aad arki doontid ee confirmation numberka ah, date of birth, taariikhda aad dhalatay, iyo magacaaga last nameka, iyo xarfo yaryar oo securityga check ah oo lagu hubinaya inaad computer tahay, inaad qof tahay. Intaa ayaad ku ogaan doontaa. Waxaan isla aadaynaa maaragtay computerka oo aan idiin saaraayo, mobeelka idiin saaraayo, oo halkaas aad ka fiirsan doontaan qaabka mobeelka loogu fiirsanayo. Waa easy, way fududahay, lacag yaan lagaa qaadanin, gurigaaga adigoo joogo ku fiirso. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo dhigay inaad wax ka faa'iidaan oon wax idinku baro, idinkuma dhiirigelinayo dhammaantiin aa waddanka isaga tagtaan, keliya waa waxbarasho. Aad iyo aad umahadsantiin. Aan daawanno muuqaalka. Waayahay, si mobeelka aa ugu gashid, waxaad tegaysaa Chromekaaga. Chromekaaga tegaysaa. Chromeka markaad tagtid, waxaad qoraysaa dvprogram.state.gov keliya. DV caadi aan qoro, program dv program dv program dot state.gov. Intaasaad qoraysaa keliya, .gov, dvprogram.state.gov. Mobilkaaga ku qoranaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka meesha hoose check status ay ku qoran tahay. Meeshaan check status ay ku qoran tahay, halkaasaa click siinaysaa. Marka labaadna continue meeshay ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Waxaa ku soo baxaya dhowr marxaladood. Afar step aa maraysaa. Afar step waxaa step one, confirmation number aa gelinaysaa. Confirmation numberka aawe? Aniga hadda meeshaanaan soo dhigtay computerka aan soo dhigtay, ama adigana mobilkaaga ayaad dhex dhigan kartaa ama warqadii kuu daabacneed aad haysan kartaa. Confirmation number halkan ku qoran oo 2023 ka bilaabanayo. Intaa waa confirmation numberka, xarfahaas aad ujeedaan. Stepka labaad waa last family name. Last family name micnaha magacaaga kan saddexaad, kan saddexaad. Okay, stepka saddexaad waa year of birth, sanadkaa dhalatay. Stepka afraad waa nambaradaas kuu muuqdo. Nambaradaasna waad bedelan kartaa, nambara aad akhrin kartid ayaad ka dhiganaysaa. Hadda confirmation numberka aan ku bilaabo. Confirmation numberka aan ku bilaabo. Confirmation numberkayga waxaa ii qoran, waa qoraynaa 2023, 2023 caadi aa qoran kartaa, haddii kale paste aa dhihi kartaa. 2023 5AVH9BORBFMI. Confirmation numberka hadduu naga khaldan yahay, asaa noo sheegi doono. Last family name maxaa ii qoran? Aniga xagga inta waxaa ii qoran Xasan ii qoran, ujeedaa? Xasan, Xasan aan qoraa marka, Xasan ayaan qoraa. Okay, stepka saddexaad maxaa ii dhiman? Waxaa ii dhiman year of birth, sanadkii aan dhashay. Maxaa ii qoran? 1977, 1977. Okay, kaasna waa ka baxay. Stepka afraad, xarfahaas idiin muuqdo ayaa qoraysa, ASH34V. Haddii kale, haddii xarfahaas ay kugu adkaadaan, buttonka yarka geeska ah ee refreshka ku dhufan kartaa. Kuwaas ma akhrin kariye, kuwo kale iisoo saara leedahay. Waxaa akhrin kartidaa kugu soo baxa. Marka kuwaasaan qoraya marka hadda WCXJR. Waxa ugu dambeeya Ee aan isticmaalayno waa submit. Buttonka submit ay ku qoran tahay ayaan click siinaynaa. Good. Haddii wax khaldan yihiin, asagaa soo celinaya. Good, managa soo celinin. Muxuu dhahay marka? Saa ujeediin, aad arki doontiin, based on the information provided, marka la fiiriyo macluumaadka aad qortay, the entry has not been selected. Intaan la fiirinaaday, mar hadday kuu soo baxdo "the entry has not been selected", hadday kuu soo baxdo, nasiibkaaga ma fiicno. Dabcan nasiibkaaga mar unbuu fiicnaan doonaaye, laakiin xilligan hadda la joogo kuma aadan guuleysanin. Has not been selected, has not been selected, lama dooranin. Haddii lii dooran lahaa, maxaa ii soo bixi lahaa? Meeshan aan ka noqdo. Haddii lii dooran lahaa, maxaa ii soo bixi lahaa? Maxaa ii soo bixi lahaa? Aa mobilkayga fiiriya. Waxaa igu jiran inta. Okay, iisoo fur. Warqadan camalaa kuu soo bixi doonto. Warqadaana kuu soo baxayso. Warqadan ayaa kuu soo baxayso oo ah calaamadaas ayaad arkaysaa, calaamadaas arkaysaa. May 3 2026, Axmed Cabdi Xasan. Okay, Dharkenley, Madiina, Maamacaanka, Muqdisho waa adresskaagii aa qoratay. Dear Axmed Cabdi Xasan, you have been randomly selected, waa lagu doortay, for further processing in diversity immigrant visa program for the fiscal year 2017. Adi maxaa kuu soo bixi doonto? For the fiscal year 2000 2014 ayaa kuu soo bixi doonto. 2023 ayaad xaraysay, laakiin 2024 ayaa la dhahaa. Waxaan case numbera kuu soo baxay halkan. Haddii aad nasiib leedahay, case numberkaaga case number dhow ayuu noqonayaa, case number dhow ayuu noqonayaa. Haddii kale case number oo foguu noqonayaa. For example, hadda aniga maxaa ii qoran meeshan? 2017 AF Africa waaye, macnaha AF ta 000 25,000, numberka meeshu ka bilaabanaya 25,882, 25,882. Nairobi ayaa lagugu qorayaa marka, toos Nairobi ayaa lagugu qorayaa. Soomaalida Nairobi ayaa toos loogu qorayaa. Waxaan filaya intaas inaan fahnay, asxaabta qiimaha leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka share gareeya.